Xaafadda Qunyar-Dega oo dhacda waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cabanaysaa baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin dugsi waxbarasho, biyo iyo goob caafimaad iyo weliba wadooyin loo soo maro xaafadaasi. Waxaana ku nool dad gaadhaya ku dhowaad 10,000 oo qof. Waxaa intaasi u dheer ma laha waddo loo soo maro maadaama ay xaafaddu buuro ku dhex taallo. Haddaba dadka ku dhaqan xaafadani ayaa bilaabay inay si iskaa wax u qabso ay ku dhistaan waddo isku xidhaysa qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaafadani, ayaga oo aan wax taakula ka helin dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay maamul ahaan hoos tagaan kana qaada cashuuraha kala duwan. Haddaba guddida xaafadani oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu mas'uul ka yahay Maayir Soltelco, ayagoo sheegay maadaama uu maayirku yahay musharax mar labaad u sharaxan jagada maayirnimo ee caasimadda Hargeysa, ay haddii uu u dhiso wadooyinkaasi ay siin doonaan codkooda, maadaama oo dad tiro badan ay xaafadani ku nool yihiin, balse haddii wax uu qaban waayo ay dooran doonaan musharaxiinta kale ee u sharaxan jagada maayirnimo.
Horta kolka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan baaqayaygii aqbalay oo fuliyey dhakhtarkii weynaa oo halkaad aragtay iminka waddadan markay socoto koonaha shishe waxaa laga fuliyey dhakhtarkii weynaa. Madaxweynaha iyo markaasi tiimka wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka intaa ay qabteen, annaguna waxaanu xaafad ahaan samaynay waddadii tegaysay ee ka soo baxaysay 150-ka ilaa iyo tegaysay markaasi dhakhtarka oo adeeggaa dhib yareynaysa. Wadiga arkaya kolka hore meeshan waxaanu gelinay cagaf baanu gelinay. Cagaftii markaasi waxa weeyaan way dhammaystirtay, si fiican bay dhammaystirtay. Maantana waxaanu sameynaa bal inaan xaafadaha siigada iyo inaan waxaa ka ilaalino, oo haddii roobdo oo kale, for example, ay bahashan ilaaliso. Bahashan waa saliiddii saliidjintii weeyaan. Geerishadoo tag baan, geerishadoo dhan baanu tagnay, waanu ka soo ururinay, waanu soo ururinay, deedna waanagaa ku shubnay. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa wax wada qabsi bay tilmaamaysaa, wax wada qabsi bay tilmaamaysaa in dadku wax wada qabsanayaan. Wadiga arkaya qofka biniaadamka haddii isaga markaas wax loo qaban waayo isaga wax qabsado, gacantiisa ku qabsado. Waxaad arkaysaa booyadda wax samaynaysa, booyadda wax samaynaysa annaga gacanteeda ku samaynay taangiga bahasha garanaysaaye shubasa. Markaan dowladdii ka weynay, annagu waxaanu samaynay annaga gacanta ku samaynay, geerishadan tagnay ayaynu xabxabad u samaynay. Maanta waa taasay u shubaysa, aad arkayso, waad arki doontaan. Waxaan leenahay dee markaad weydo cid wax kula qabato, gacantaada wax ku qabsanaysaa. Maanta halkan xaafadan waxaa jirta dumarkii uurka lahaa, carruurtii yareedee magaranaysa dhakhtarka la geynayay, kuwii iskuullada tegayay, meel ay maraan bay waayeen. Waa xaafad ballaadhan. Surveygaan ku samaynay xaafadda 7000 oo cod baa qofka ninka musharaxa yimaada uu ka helaya. 7000 oo cod ciyaar maaha. 7000 oo cod oo wadala maxaad malayn oo adeeggii caafimaadkana la oo adeeggii kale la, taas mushkiladeeday leedahay. Marka alxamdulilah annagaas ku tashanay, waan waxaas oo dhan baan qabanay. Madaxweynaha iyo tiimam kale insha Allah dhagaha fududba waxaanu leenahay inta dhiman hanalala qabto, si deg dega baaqaha looga soo jawaabo. Waxaa naga dhiman maanta waa daamurkii. Cid daamur waayi kartaa ma jirto, laakiin taagteedu namay gaadhsiin annaga inaan daamurkiina helno, namay gaadhsiin taagteedu. Waxaan leeyahay dee waxa weeyaan bini aadamku qofkii wax kula qabsadun baa wax lala qabtaa. Marka waxaan leenahay kolley dee hawshan wax cidda xil saaran waa dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo guddiga magaranaysaye golaha deegaanka. Waxaan leenahay haddii maayirka iyo tiimkiisu ay waddadaa noo dhammaystiraan, weli waa musharax baan maqalee, codku waan ugu celinayna. 7000 oo waxaanu haynaa cod, waa haddii ay waddada dhammaystiraan. Haddii kalena dee waxa weeyaan hawsha waa la fahmayaa.
Waxaanu leenahay sidaanu u qaylinayna aanu u hadlaynaa waa baahi, waa dadkaanu wax ka doonaynaa. Annagu taaggayaga iyo itaalkayaga waananu gacantana waanu gelinay, waananu wadi doonaa. Waxaanu leenahay yaana lagu eegin, fadhiga ha laga kaco oo ragga xoolaliina waa sadaqada ha ku darsadaan. Wax kale oonu meesha ka rabnaa ma jirto. Bilays ma leh, biyo ma leh. Dhakhtarka imikaa la aasaasaya meeshu waraabuhunbaa habeenkii muudaa naga dulhaya. Waxaanu leenahay waar meesha gurmad bay u baahantay, noo soo gurmada.
Waddadaas waa waddada keliya xaafadda laga soo galo. Marka roobabku ay da'aanna markaasi dee doox bay noqotaa. Marka waxaanu doonaynaa intayna roobabkuna soo gaadhin in waddada wax lanagala qabto, oo taaggayaga halkaasuuna dhigay oo itaalkayaga waa intaasu yahay. Marka waxaanu codsanaynaa oo cid kastaale ka codsanayna wax nagala qaban karta, gaar ahaan dowladda, in markaasi waxa weye si dhaqsa ay noo soo gaadhaan.
Cabdisamed Cabdilaahi Shuladhiga, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.